Hani.
Salaam, waan ku salaamay hadda adig iyo
Waan kaa qaaday.
Eeday, waan maqlay sheekadan ku saabsan guurtida. Maxay haytay? Waa kii Saleeban, I think 2 days ago buu hadlay. Marka I think Cali Jirde miyaa la
Weliba Saleebaan nin hadhadla maaho, hadalka jecel. Saleebaan waxa ka hadlaya waa wax yaab leh, ma ogtahay?
Ha. Ha, si toos uu sheego, maxay haytay, dee qofkii aanay sindatiraynin messagekiisa wuu fahmaya, ma garatay? Kole anigu waan fahmay. Markaas maantana waxaa hadlay Cabdilaahi Cabdilqaadir Jidamar la yidhaahdaa magaca guddida nabadda lagu sheegayo.
Ah, Cabdilqaadir Jirde.
Ha, marka wuxuu inoo sheegay waa shaqadooda uun dee, eedo, ma garat?
Haye.
Marka shaqadoodu noo sheegay, wuxuu yidhi nabad baanu ka shaqaynaynaa, muxuu haytay, wixii la dhexdhexaadinayo dee. I'm sure engineerkii unbaa jooga Xamse iyo iyaga more information halkaa kaa siin doona, laakiin anigu saan u fahmay descriptionku bixinaya waa shaqada guurtida unbuu noo tilmaamuu yidhi taasaanu samaynaynaa. Laakiin Ha, anaa soo qabtay markaas.
Waa injineerka maaban arkaynin. Ha.
Laakiin anigu, eeday, halkaas su-aalaan ka qabaa oo ah Somaliland dee waa beelo isku tegay. Waynu ognahay sida wax loo kala haysto. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka inaan Samaroonta loogu tegin.
Calaykum asalaam, soo qabanaya.
Waxaynu ognahay, maxay haytay, anaa u degi doona suldaanka, eeday. Waxaynu ognahay, maxay haytay, inaanay
Qofkan aanan garanayn nasiibka, qofkan aanan garanayn iska dejinay, ku socon.
Okay, waxaynu ognahay, maxay haytay, parliamentka inaan loogu tegin gudoomiyaha parliamentka, inaan dee waa kan meel Dhulbahantaha kursigooda loogu tegin. Waynu maqlaynay de iyagoo mar xilligii even dagaaladu socdeen.
Safiya ma inantayadii Safiya talo qofkan Safiya u qoran tahay. Waan Safiya, waan kusoo qabanaya haddaad inanteennii tahay golaha Maxamed inoogu iman jirtay, waan kusoo qabanaya meel markay bannaan ku soco eedo.
Ha, marka ujeedadeedu waxay tahay dee guurtidoo kale dee beel baa iskale, commissionka beel baa iskale. Marka haddii dee laysdaba marinayo waxoo, maxay haytay, la odhanayo dadkii soo taagtaagan baa meelahoodii laga qaadqaadaya dee, maxay haytay, maalin dhowna waxaynu odhan doonaa dee dadkan kale, for example Samaroonta oo kale, dee positionkooda aan loogu tegin waa laga qaadi doonaa bilaa shuruud, ma garatay? So anigu saan u arko meesha waxa la moodaa wixii uu 2 days ago madaxweynuhu lasoo fadhiistuu lahaa qabiil baa dad isku laysku dirayo, qabiil baynu ka guuraynaa, wuxuu preach garaynayay mooyaane the opposite direction buu u socdaa. Waxa la moodaa gaadhigu wado isagu xaggu dadka u jihaynaya xaggu u socdo waa kala nooc, moogtahay? Marka wallahi anigu waan yaabanahay because waxaynu ognahay dee haddaynu runta isu sheegno Somaliland iyadoo shuruuc haysata haddana si qabiiliyan bay u shaqaysaa, ma garat? So halkaa waxaa kasoo socota say Beelgubi sheegaysayba laba mayor baa la oo, maxay haytay, muxaafid mucaarada baa la bedelay baa la yidhi because ma rabaan in cid mucaarada. Waxaa la yidhi gobolada laga bedelay mucaaradnimay ka baqanaysa dowladdu. Markaa 6 in the morning, xilligii even shaqooyinka aan la bilaabinba, intay meeshii rag isugu soo ururiyeen bedeleen, ma garat? Halkaana waxaynu ka arkaynaa dee inay on purpose dad rabaan inay isugu dhuftaan oo dee unnecessary khilaaf haddaan waxba la qarinaynin dee intay subaxa xilliga, maxay haytay, xafiisyada la furaya bay sugi lahayd.
Marka eeg, Shuruucda ay ku bedeli karto maayirada iyo waxa la midkaa maxaa leehdaa?
Eeda dee maanaa anigu warqadun baan akhriyay, muxuu haytay, uu soo saaray mucaaradka Kulmiye oo ay quote gareeyeen shuruucda dastuurka ku qoran iyo say u jabiyeen. Waxaan kale arkay, muxuu haytay, ninka la yidhaahdo Bunio dee ahaan jiray leaderka dastuurka Somaliland oo waa kii wax ka badbedeli jira, kaasoo isaguna ka hadlaya. Marka iyagu waxay ku tilmaameen inay sharci jabiyeen. Taasna dee, maxay haytay, waxaa inoo sii faahfaahin doonaa injineerka iyo inamada jooga suldaanka iyo edo. Laakiin meesha si toosa waxaa uga socota inaa la rabo inaa dadkoo dhan madaxa laysu geliyo. Marka waxaan anigu believe garaysanahay Ciro wuxuu doonayaa shacabka Somaliland intuu divide gareeyo, markaasunbuu rule garayn karaa, ma garat? Marka kale inta hadday inuu kala qaybiyo su
Inta yani la kala qaybiyo oo reer reer loo isticmaalo.
Yes.
Ay dabeedna hadhowna yani iyaga oo la kala qaybiyay oo yeesmaana laga samaysto oo kale dad yani iyaga u shaqaynaya.
Dee may, markay dadku kala qaybsan yihiin, but if you divide them you can rule them markaas. Laakiin hadday imika wada ay gacanta is wada haystaan dee ma xukumi kara, habar yar, ma garat?
Okay.
Laakiin hadduu kala qaybiyo.
Horta Waxaynu u dooranay inuu madaxweynaha waa madaxweyneheni inuu xukumo oo inuu leader gareeyo u dooranay, laakiin waxbaynu waxaad moodaa inuu isagu Si kale wax loo wado, ila xukuumaddu waataynu u dooranay inuu yani isagaa madaxweynihii dalka ah inuu dalka liidar gareeyo.
Edo Edo waxaan
Laakiin eeg hadda, yani eeg, waxaan ka wadaa, inkastoo aan diidayo inaan su-aalaha iyo hadalka badiyo oo dad badan ina sugaayo, ma laga yaabaa yacnihii sharcigay doonayaan inay ku tuntaan ama si qaldan bay wax u wadaan? Marka daas way baa dadkii laysaga horkeenaya.
Edo, haddaynu runta isu sheegno, wayno dad indhala ma nihin. Meesha sharci kama jiro dee. Hadduu sharci ka jiro, ma guurtii sharci ku fadhidabaa mid kale laga soo daba saari lahaa, edoy?
Okay.
Ya, anu wax sharciga meesha kuma arko.
Anigu xitaa waxaan maqlay Salebaan waxa ka cadhaysiyey, waayo injineerkaan siinayna. Salebaan waxa ka cadhaysiyey Khadar buu u tegay, madaxtooyadu u tegay, walba Khadar baa ku yidhi maadaa ku fadhiya sharci walba saas oo kale iska bax, wax saas oo kale ah. Arrintaasi bal inay jirto in kale war uma hayo. Bal taas laftigeeda waynu ku noqonaa. Waxaan siinayaa injineerka.
Injineerka aan ka horeeya Anigu anigii kudhaan yar sugal, markaa anigu injineerku haynoo dambeeya bay la tahay.
Waaye kelmad kalena waa oranaya. Waxaan isagana arkayay raggii dowladda sida xun uga soo horjeeday dowladda Somaliland ee weliba haddii bidike janankeeni janankii aflagaadeyn jiray Faysal Cabdi Bootaan, oo isagana maanta loo soo sidii madaxweyne yimi oo kale lasoo dhaweynayo, oo aad dowladda aad moodo dadka gefka geystay inay abaalmarin soo dhaweyn iyo ka hortag iyo ciyaaro kala hortegayso. Taas laftigeedana anigu dee ma garanayo, yacni waaba dhafoor taabasho dadka in la isku dirayo oo dowladdu dadka isku dirayso baanu arkayay. Oo weliba marka xitaa laga yimaado aad moodo dowladdu inay islaamnimadii iyo aad moodo dadkuba inuuna islaam ahaynoo naago haddii bidikahay qaaqaawan iyo wax lamidi ordayaano ragga dhex roorayaano. Inagu dad islaama baynu nahay, hablaheena waynu asturaa inay si walba u socdaan markay dalkii joogaan. Markay dalalka kale joogaan dee maba xukumi kartid oo adigu awood ma lehid, laakiin inantaadii oo dalkii joogta inay intay madada madaxa kusoo duubato, inagoo dal muslina joogna oo dalkeennii joogna, ay 50 nin dhex boodo iyo saasoo maradiina madaxa kusoo duubato, dee taas waaba tii diinteenu wixii ay ku
Dee maya, ragaan wixilkeediiba ahayn bay ayay ku dhegdhegaysaa meeshan. Wallahi waa laydinagu caayaya, waa lagu dhintay meeshan.
Ha diinteenu Dee waaba ciqaab baa ka socota wadankii xitaa laftigeeda, waa ciqaabtaasi arrin ciqaaba weeye taas laftigeedu xitaa in la iska hortaagaan rabaa. Marka Daahir soo dhawow.
Bismillah. Waxaan doonayaa anigu insha Allah inaan maxay tahay laba qodob ka hadlo. Qodobka ah guurtida iyo guddidan ina Jirde ee la sameeyey oo meela iyo qeybta kale inaan kaga hadlo guud ahaan dalka gudihiisa socdaan. Haddaan horta markaa ku horeeyo, horta waxaan dhegeystay khudbaddii maxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Jirde maantaan dhegeystay. Markaan dhegeystayna wax allaale wax nuxur ah oo meeshaa ku jiray oo uu noo sheegay ma jirto. Waxa ii muuqanayay uu nin weyn oo uun ma garanaysaa meel madhan loo dhiibay oo iska daalan. Wuxuu kaliya oo ka hadlay wuxuu yidhi niman nabadii baanu doonaynaa inaanu xidhno bariga Laascaanood, waxaanu doonaynaa qoladaas inaanu maxaabiistii arrimaheeda ka hadlano. Waxaa noo dhexeeya guddi joogta Jigjiga oo maxay ahayd uu magacaabay oo ma garanaysaa uu dee ka sheekeynayay. Waxaa iga muuqanaysay dad la humiliate gareeyey oo aan wax allaale waxa isla hayaa jirin. Odaygaas iyo guddidiisu ayuu u muuqanayay. Wax uu inoo sheegay oo details oo hore oo ma garanaysaa aynu odhan karno dee waxaa iyo waxaasaa socdana muu sheegin, inay guddi yihiin oo awshaasun ku jiraan unbuu sheegay. Wuxuu sheegay inay maxay tahay madaxweynaha u shaqeeyaan, isagaa sheegay inaanay ka hor imanaynin guddida ama golaha guurtida wuu sheegay. Waxaase muuqata halkaa in isku dhac jiro oo maxay ahayd isaga laftiisa shaki iyo markay wixii fashilmeen waa kaa media soo fadhiistay. Marka arrintaa waxaan u arkayay uu nimanaan waxba ku hayn oo cagdheer, niman odayaal cagdheer oo halka yar jooga oo munaafiqiin ahoo waxalaale waxay nimankaasun la wada inay magaranaysaay aynu daba fadhino. Marka arrintaas madmadow baa ku jira, transparent maaha, waxay tahay la garan maayo. Maxaabiistii hore in maxay ahayd si khaldan loo keenay iyo inay magaranaysaay darxumaysnaayeen iyo dhibaatada.
Bariga Sool dee dalka iyo dadkuba ay ogaayeen wixii ay sameynayeen, ayaa qof waliba intuu sawirkiisii soo qaatay ayuu kuu soo saarayaa halkaasoo misuu kula hadlayaa oo kula murmayaa. Waa provocation weeyaan. Waxa weeyaan qofkii markaa xagga kale taagnaa ee mucaaradka ahaa ee ama cadhaysnaa siduu u arkayaa? Ma isku soo dhowaanshaa mise waa kala fogaansho? Waxa weeye ninkii dalka burburiyey marka bulshadii qayb ka midii hero tidhaahdo, waa hero, waa lama taabtaan, waa ma garanaysaaye, waxa weeyaan waanu ku dhaadanaa, madaxweynuhu ka sarreeya. Qaybtii kale ee dalka dhinaca kale joogtay ee mujrimka u arkaysay marka ay halkaa fadhido, dalka nabadgelyadiisa iyo isku hayntiisa iyo horumarkiisu siduu ku imanaya iyo amnigiisu maba iman karo. Waxa weeye markaa dadkaasi waxay ahayd haddii la saamaxay iyo hadday hal dalka imanayaanba inay low profile ku socdaan oo ay isqariyaan oo ummadooda dhinac ka raacaan, dabadeedna ay ummaddu waxaan ilowdo oo dadku ay isu yimaadaan. Laakiin ninkii mashaakilka wadi markaad halkan soo dhigto ee aad maxay ahaytoy qof waliba ku faano, ee dabadeed waxay noqonaysaa uun dee wixii aad ka cabanaysay iyo wixii aad markii hore lahayd ee dalka waa laga geystay unbaad iminkana promote garaynaysaa oo aad horumar ayuunbaad dee sii
Markaasay dadkiina aan kaa dhex galayna adeer, dadkiina niyad jabeen, qof walba wuu niyad jabaya.
Dee wuu niyad jabaya.
Ninkii shalay dadkaaga caayayay.
Marka imika aniga oo waxaan doono sameeyey laysoo dhaweeyey ee aan halkaa isa soo taago ee aan dabadeetana dadkii
Iyo way waxbaa lays yar waafajiyaa si cid kastaba baalaaniska iyadoo la ilaalinayo. Maadaama labada hay-adood ee imika laleeyahay weerar baa lagu hayaa, ay reer ka soo wada jeedaan, reerkii laftigiisii ma sidii isbedelkii loogu yeedhay baa yes man midhan baa la doonaya? Ma waxaa la doonayaa Salebaan inta la bedelo nin reerkoodoo yes mana in la keensado? Ma waxaa la doonayaa golaha komishinka marka la baabi'iyo haddii bidkee qof sharciga ku tunto oo yes man ahoo isna yani ama reerka ama cidduu doona ah in la keensado? Bal anu qodobada su-aalahaasaan idin weydiiyey, iiga jawaaba. Waa Gabiley iyana waxaan arkaya waxa meel walba dowladdu way faragelisay. Waxaynu arkaynay Muuse Biixi intii uu joogay qoladii mucaaradka ahayd Hargeysa reerka waxaa haystay xusbiga mucaarad baa maayirkeedu ahaa. Magaalada la yidhaahdo Ceer Gaabana hadibidkii maayirkeedu mucaaradku ahaa. Aytiki Burcana mucaaradku. Lix magaalo oo Somaliland baa mucaaradka Somaliland haystay. Dowladdii iyadoo aan 5 bilood joogin, dadkii miya inay qabsatay rabtaa mise inay iska didisabay rabtaa? Anigu bal su-aalahaas baan idin weydiinayaa, sidaa u aragtaan daruba yacni dadkii in la weeraro oo qof kasta jagadiisii la weeraro? Maayirkuse miyuu faragelinta yacni dowladdu miyay ku jirtaa waxyaabaha dowladda markaa cusub ee timaadaa inay maayirka xaq maayirka miyaan golaha deegaanka oo kale dee waa doorashay ku yimaadaan, iyaganu iyagaa iska sii doorta iyagiyo golaha baarlamaanka. Ma wax dowladda u yaallaa? Bal soo dhawaada. Kole anigu xagga shuruucdana waa layga yaqaanaa. Bal ku socda. Daahir baan siiyey.
Inaan qof
Deegaanka u imaada, wasiiradii baa noo imaada.
Gubay halkaa shuruucda waa lagaga wanaagsan.
Horta waan idin wada salaamay kulli. Abareer, waxaad sheegaysaa waa run oo maanta de waa la wada sheegayey. Dowladdani waxay wadaa baan u malaynaya jidkii dadku isku dili lahaa, waa jidkii bay haysaa. 5 bilood bay fadhidaa, meel walba inay gacanta gelisay rabtaa, meel kasta inay gacanta geliso. Hadday gelisana waa tii dee ayadu eedi lahayd. Golihii guurtiga, odaygii guurtiga fadhiya usoo degsatay ee ka dulbooday isagoo guurtida ah oo dad suuqa kasoo aruursa tiroordayo ii gala, nabad ii gala, oo Jigjiga fadhiyaan iyagoon waxba laga ogeysiin, iyagoon lala socodsiin, iyagoon la odhan waxaasaa la samaynayaa midna, because waxay rabtaa inay baabiiso dee oo sharaftii ka qaado. Waa tanoo meel walba gacantay gelisay, barasaabyadii bay u tagtay. Anigu hadda warar kalaynaan maqlayn baa aniga hadda igu soo dhacayo oo leh reerihuu la heshiinayay wuxuu ku yidhi waan idinla heshiisinayaa, kaalaya, waxaan idin siinaya Ceergaaban, barasaabka idin siinayaa. Oo ninkii haystay barasaabka reerkii lahaa baa la doonay inta laga qaado reer kale in lagula heshiiyo barasaab qaata. Soo maad garanaysid? Waxyaalo badan bay wadaa, laakiin jidkanay wado malaa waa jidkii ay aakhiro ugu bixi lahayd baan isiri anigu de markaan arkay jidadkan ay hayso iyo waxaan ay samaynayso iyo waxaan ay gacmaha gelinayso meel walba qurunjaqajaan. Anigu waxaan ka baqayaa maalinta dambena habraha Suuqa wax ku karsada inay tahdo aduu ka kacabar kala wax ku karsanayse. Intaa unbaa hadhay dee, la wax kalaa hadhay ma jiri. Marka waxaanaad sheegaysaan oo dhan waa run. Taa Ceergaabo waa la sheegayay inay yidhaahdeen bara saabkaan idin siinaynaa, taliska booliska waxaan idin siinaynaa, taliyaha booliska meesha xilal baan siinaa, inu heshiino ay ku soo noqoteen meesha iyagu baryayaan, nabad baryayaan. Dadkii laga saaray baryi maayaan, iyagii baa nabad la baryaya. Oo dadkii bara saabka lahaa magaalada weligood ba lahaa in la yidhi waa laga qaaday, idinkaa laydin siinaya. Markaa meel walba gacantay gelisay dee, bal waxay ka heshaynu helaynaa, aanu eegaynaa. Haddana Salebaanna waxaan maqli jiray geelow socotay socotay, maalintaad ciin daaqdo ayaa laguu yaabaa. Socdo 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 socdo, markay odayga Salebaan meeshuu fadhiyay kusoo farageliyaan, waa maalintii ugu dambayntoodii ahayd baan u malayn dee. Ila wax kaloo u hadhay ma jirte. Meel walba annagaa gelayna, meel walba annagaa fadhiisanayna, waxaase caqli ma noqoto. Marka habaryaray, bal ku socda, jid baan marayaa, insha Allah, bal ku socda.
Ay, bal soo dhawow haniye.